Daawadayaal, Somaliland oo ku dhawaaqday inay sii dayn doonto maxaabiistii ee SSC Khaatumo, sidoo kalena ee wadahadal la furi doonto maamulka ama dowladda SSC Khaatumo, isu socodka gaadiidka iyo ganacsigana iyadana mataqaanaa caadi laga dhigi doono. Laakiin hal dhiiqa ah oo waxaasoo dhan ku suurtageli karin bay qoorta la galeen, laakiin wax kastaba hal waa laga gaari karaa. Qoraalka sida tan ayuu u qoraa oo halkaas ku qoran. Waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan mudnaanta siin doonaa sii deynta maxaabiista. Qodobka koowaad weeye. Kow, waxaan sii deyn doonaa maxaabiista iyo in aanu furno isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga bariga Sool. Soomaaliya, Somaliland waxay u taqaanaa ama reer Sheekh Isaaq bariga Sool bay u yaqaanaan, dowlad goboleedka mataqaanaa ee SSC Khaatumo ee Somaliland. Halkaas way meesha marka la iska fahmi waayey ama mataqaanaa la iskaga dhacayo, taas wey. Okay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: annaga wada hadal baan wadnaa, nabadeyn baan wadnaa, waxaan doonaynaa inaan wax kasta oo khilaafa iyo dagaal sababi kara inaan xalino. Laakiin mar kasta oo uu is yiraahdo wax hagaajiba, gadaal buu mataqaana kaga dhiiqaystaa. Oo maxaan oola jeednaa marka? Dee waad aragtaanoo wuxuu yidhi: kow, waxaan ka bilaabay sideenta maxaabiista. Way bilaabatay oo waa kii SSC Khaatumo 25 maxaabiis ay sii daayeen. 25kii maxaabiis waa kii Muqdisho la geeyey, waa kii laga soo qaaday, wafdii Soomaaliya lasoo raaciyey, Hargeysa la keenay. Xog baa idinkaga haya, taasna barnaamijkan ka sameyn doonaa. Okay, iyagana marka tribkooday sii dayn doonaan iyagana maxaabiista. Taa markay dhammaato, waxaa ku xigi doono in laga wada hadlo in laba maamul oo isbarbaryaala inay wada shaqeeyaan oo dadka isku socdaan oo gaadiidka la isku fasaxo oo ganacsiga u bilowdo, nimankaana SCdooda mataqaana ay ahaadaan, nimankana Somaliland mataqaana ay ahaadaan. Wixii kale ee wanjalitaan iyo hooska guritaan iyo mataqaanaa siyaasad ku saabsan iyo soo jiidashadeeda, nin kasta haddii kuwan SC soo jiidanaya, nimankan Habar Jeclo ku darsana maamulka iyo kuwan kale iyaga u taalla, markaas waa iska caadi. Laakiin laba maamul isbarbar yaalo ayay noqonayaan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi marka kow waxaan dhan horta waxaa ka horreeyey in marka hore horta uu ka hadlo dhibaatadii ka dhacday Laascaanood oo ka garaabo intii qof ay ku dhimatay, dhibaatadii gaadhay dadka, barakici, rafaadkii wixii dhacay, in horta marka hore raaligelin uu ka bixi, maadaama shaarka dowladda ama shaarka reer Sheekh Isaaq lagu sameeyey, maadaama kursiga ugu sarreeya maanta isaga uu fadhiyo, kursigaasna dadka lagu dhibaateeyey, waa inuu kow marka hore ka garaabo oo arrintaas uu qiro. Labo, waa inuu u aqoonsado SSC Khaatumo inay tahay maamul SSC Khaatumo la yiraahdo Somaliland deris la ah. Hadduu aqoonsado oo uu yiraahdo maamul aan deris nahay weeye, wadahadal iyo wixii mataqaana wuu furmi. Laakiin inta ka horeyso waxay noqonaysaa ila meyreyso. Waayo, reer SSC Khaatumo maxay diideen marka hore? Annaga reer Sheekh Isaaqna ma xukumayaan, diidnay, afka nala soo duuban maayo, dil ay habeen kasta maalin kasta noo geysanayaan oo cid noo geysta aanan garanaynin ka yeeli mayno, dulmi bay tirsadeen ay ka diideen. Sooma maxay sameeyeen? Dee wax kale may sameynin, dadkoodii Soomaali weyntoodii bay dib ayay ugu biireen. Mana ku khasbi kartid oo ma dhihi kartid khasab aniga igu soo biira, balse way kaa awood badan yihiin. Marka waa inaad barbarido unbay noqon, inaad maxaabiistooda u sii dayso, inaad ku socodka aad furto, inaad dowladnimo u aqoonsato, inaad isla degnaataan, aad wada ceeshtaan, laakiin laba maamul oo mataqaanaa isbarbar diyaala inaad noqotaan. Idinka goosaskiina iyo wixiini sheekadiinii iska wata, iyagana mataqaanaa howlahooda ha wataan. Sida iyada haddii la sameeyo, waa la isbarbar deganaan, waa la heshiin, waa la nabadeyn.
Wixii dhacayna waa laga iska xalmarin karaa. Laakiin inta ninka reer Sheekh Isxaaq uu ku adkeysanayo maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland intuu leeyahay, dee wiilka SSC na iyo madaxweynaha SSC na wuxuu leeyahay isagana dowladda SSC iyo maamulka SSC buu taagay. Dee nina lama khasbi karo oo dee khasab haddii laiskhasbayo, dee wixii meesha ka dhacay nin kasta mataqaana dee wuu ogyahay. Dee awoodda meesha taalana ninkaas maanta waa yaqaanaa awoodda maanta SSC Khaatumo ay leedahay. Dee Cabdiraxmaan Ciro indhihiisa macalin u ahaa, wuxuu arkayay wey. Waa kii dar hadda 100kii maalin ay u dabaaldegayeen ugu horreeyey, waxaa ka mid ahaa ciidankeenna intii aan joognay ilaa lix jeer ama afar jeer iyo dagaal galeen, weli may soo cararin buu dhahay. Wasiirka muxuu ahaa madaxtooyada, weli may soo cararin. Taa waxaa garan kartaa marka nimankan SSC cududda iyo geesinimada iyo waxa Ilaah ku marnaystay ee ah hadday isqabtaan nimanka SNMta, waxaa weeye Abuu meeshaas waxaa balaa ka dhici, kabahiga ma aragtay ma ka dhici layaab. Ilaahay hadda dadka bay yaaban yihiin. Waxaan la yaabay ciidanka Habar Jeclee la qarameynayay intay farahooda la ekaayeen tira badnidooda, saase ay tahay 50 ama 40 qalas maa loo diri uun, kaban bay ka siibanayaan, wax alli waxay gaaraysa bay ka qaadanayaan, maxaabiis bay soo ururinayaan, bes kabay kala baxayaan. Balse wax u jiraa marka waxaa garan kartaa waxan inuu yahay wax soo jireen ah. Haddii ma ogtahay weligaa laga adkaan jiray oo weligaa lagu soo gumaysan jiray, waxay tahay marka iyada in aad wixii aad sidii aad u malaynayso. Hadda marka reer Sheekh Isxaaq waxaa gumaysan jiray oo dhibaateyn jiray weligoodba nimanka Dhulbahantaha, sidii bay u haystaan iyagoo dowladnimadii hadda haystay bay waxay u haystaan in nimankan weli awooddii inay haysteen bay moodayeen. Waayo xilligii Ingiriiska nimankii la diriray ee la dagaalay ee ku raran jiray, mataqaanaa dhiiqada ku mari jiray, Dhulbahantay hayeen oo Ingiriis la diriray oo nimanka ugu awoodda badnaa adduunka markaa iyada ah waa la ogaa. Xilliyadii ka dambeysay sidaas oo kale, xilligii dowladda kaxaanka, marka muddadii yar iyaga ay haysteen meeshana cabsin bay ku joogeen, ay lahaan waa nimankaas ku tataabanina. Dee markay isku taataabteenna waxa artay baa ka dhacay oo aad makhraati aad ka tihiin. Marka Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro haddii waddo sax ah toosan uu soo marayo, welcome baa la leeyahay. Haddii laakiin la laabasho iyo Somaliland baan nahay iyo filinkooda ay wadaan, dee reis Khaatumo ayahooda hore uga tashadeen, dee aaya dambe oo laga tashanayana ma jirto, maamulkoodana way haystaan, cid ay u daba fadhiyaanna maanta ma laha. Garaad Jaamac ee Garaad Cali xafidahullah waracaah yaa hadda kahor wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maamul aad madaxweyne iyo ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan aad ka noqon kartaan, wasiirada idinka aad leedihiin yaad samaysan kartaan, maxay idin daba fariisiyey maamul kale? Waa hadal taariikhda galay oo maantana waxaa weydiiyey halkiisii mataqaana yaal. Intaasaan jeclaysa barnaamijkan kusoo afir daawada la wadaagaa saaxiibadeen.